Dowladda dalka Masar ayaa maalmihii u dambeeyey xidhxidhaysay dhalinyaro caanka ah barta baraha bulshada ee TikTok, kuwaas ay ku xidhan yihiin malaayiin qofa. Dowladda ayaa dhalinyartani ku eedeysay xadgudub qiyamka qoyska, akhlaaq xumo ay faafinayaan iyo sidoo kale lacaga dhaqaalo oo sharci darra. Booliiska dalkaasi Masar ayaa shaaciyay tobaneeyo TikTokers oo la xidhay, halka xeerlaaliyayaasha dalka Masar ay sheegeen inay baadhayaan ugu yaraan 10 kiis oo lagu haysto dhalinyartan la xidhay, iyadoo dowladda dalka Masar ay dhalinyartani saartay xayiraado dhanka safarka ah, hantidoodii la qabtay, islamarkaana ay dowladdu la wareegtay, sidoo kalena qalabkii ay isticmaalayeen dowladdu ay gacanta ku hayso. Hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda dalka Masar ayaa dhankooga waxay aada u dhaliileen xidhxidhitaanka iyo sidoo kale caburinta ay dowladdu ku sameynayso dhalinyartani TikTokeriska, sidii hantidooda xanibaadda u saartay, qalabkooda la wareegtay iyo sidoo kale sida ay u xidhay, oo ay sheegeen inuu yahay habaan waafiqsanayn shuruucda dalka. Dhanka kale, dadka aadka u dhaliilsan xadhigana ee dowladdu u geysatay dhalinyartani TikTokeriska ay arrinkan waxay ku tilmaameen dadaal ballaadhan oo lagu xakameynayo hadalka iyo sidoo kale dhaqanka baraha bulshada, iyadoo dhanka dowladdu ay sheegtay in dhalinyartan ilaa iyo waqti xaadirkan ay ku wada baadhis la xidhiidha lacaga ay ku eedeysay iyo sidoo kale dhaqan xumo ay faafineen, iyadoo aaladani TikTok iyo dadka isticmaalaana ay saameyn ballaadhan ku leeyihiin dhaqanada kala duwan ee bulshooyinka, gaar ahaan Soomaalida. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.